Wafdi saraakiil ah oo hogaaminayo Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, taliyaha ciidamada Somaliland, ayaa gaaray taliska ciidamada qalabka sida ee magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Wafdigan oo ka baxay halka loo yaqaano magaalada Caynaba ee gobolkaas ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Buqdharkeyn xilli taliyuhu booqasho rasmi ah ku joogo goobaha kala gedisan ee jiidaha gobolka Sool. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa geeyey jiidaha gobolka Sool hub culus iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay in lagu biiriyo ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaya. Hubka culus ayaa waxaa loo diyaariyey in guud ahaanba guluf xoogan halkaasi looga sii ambaqaado, iyadoo ciidamadu heegan buuxa la geliyey. Taliyaha ayaa amar ku bixinaya in guud ahaanba ciidamada huwanta laga saaro jiidaha gobolka Sool, waxaana saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland lagu wargeliyey inay diyaariyaan gaadiidka culus iyo hubka loogu talagalay in guud ahaanba looga xoreeyo ciidamada huwanta ee gobolka Sool. Somaliland ayaa si toos ah usii ambaqaadaysa gulufka xooggan ee la doonayo in ay kula wareegto gobolka Sool guud ahaanba iyo deegaanada ay ka maamulaan ciidamada huwanta, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in guluf xooggan halkaasi laga sii ambaqaadayo. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, ayaana damacsan in guud ahaanba uu si toosa oo bareer ah uu meesha uga saaro ciidamada huwanta, waxaana jenaraalka uu sheegay in ciidamada Somaliland howlgallada ay sii laba jibaarayaan, isaga oo xusay in gaadiid dagaal oo aad muhiim u ah goobahaasi la geeyey. Hub casri ayuu tilmaamay jananku in goobahaasi si toos ah loo geeyey. Jenaraalka ayaa mid mid u booqday dhufaysyada iyo saldhigyada ciidamada ee jiidaha gobolka Sool, waxaana jananka uu sheegay in guud ahaanba halkaasi laga sii ambaqaadayo howlgallada culus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay, iyada oo tallaabadan ay ka turjumayso in guud ahaanba ciidamada qalabka sida ay wadaan guluf xooggan oo ku wajahan in ciidamada huwanta si bareera oo toos ah goobahaasi looga saarayo. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan wacad ku martay in gobolka Sool ee si rasmi ah looga saarayo ciidamada huwanta, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in loo baahan yahay in gobolkaasi uu noqdo mid xura oo ka caagan dhibaataynta shacabka iyo hagardaamooyinka ciidamada huwanta, waxaana saraakiishu ay qireen in goobahaasi haatan ay si rasmi ah gacanta ugu hayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taasi oo ka turjumaysa in ciidamada huwanta si rasmi ah looga saaray. Howlgallada iyo gulufka culus ee goobahaasi ka soconaya marka la eego waxa ay muujinayaan in xukuumaddu haatan ay wado dadaalkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool looga saarayo ciidamada huwanta, iyada oo kaashanaysa ciidamadeeda qalabka sida qaybahooda kala gedisan ee ku sugan jiidaha gobolka Sool, kuwaas oo iyagu si lexaad leh uga qayb qaadanaya gulufka iyo howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego howlgalladaas iyo tallaabooyinka culus ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in saraakiisha ciidamada qalabka sida haatan ay bilaabeen diyaarinta tallaabooyinkooda ku wajahan istaraatiijiyadda dagaal ee lagu wajahayo saldhigyada ciidamada huwanta ay ku dhumaalaysanayaan. Xukuumaddu waxay si toos ah u tilmaamaysaa in guud ahaanba goobahaasi loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada huwanta looga saaro, waxaana ay muujinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii laba jibaarayay. Xukuumaddu waxay tibaaxaysaa in tallaabadani ay muhiim u tahay in howlgallo halkaasi uu ka bilaamayo, waxaana ay muujinaysaa qorshe culus oo ku wajahan inay si toosa xukuumaddu goobahaasi uga bilaabayso tallaabooyinkooda, islamarkaana ay muujinayso go'aanada iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi laga sii ambaqaadayo. Inta badan saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa tibaaxaya in ciidamada huwanta ay si toosa u dareemayaan cabsi xoogan, waxaana ciidankan ay isugu tageen taliska Gooja Cadde oo aan ka fogeyn magaalada Laascaanood, kadib markii ay ka ruuqaansadeen goobihii kale ee ku yaala gobolka Sool, kuwaas oo ay ka baqeen in ciidamada Somaliland ay ugu yimaadaan. Ciidankan ayaa wajahaya cabsi xoogan oo u muuqanaysa in guud ahaanba ay si toosa oo bareer ah ay u dareemayaan in howlgallo culus iyo guluf xoogan uu halkaasi ka bilaamayo. Saraakiisha ayaana sheegaya in iyagu qiimeyn toosa ay ku samaynayaan howlgallada halkaasi ka soconaya si guud ahaanba meesha looga saaro saameynta ciidamada huwanta ee gobolkaasi. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaallo kala gedisan, waxaana ay muujinayaan qorshe weyn oo ku wajahan in ciidanka huwanta si toosa loo soo gabagabeeyo islamarkaana lasoo afjaro. Ciidamadii ugu badnaa ayaana si toosa oo halkaasi loogu arkaya, iyada oo gaadiid dagaal oo aad u fara badan xukuumaddu ay geysay jiidaha gobolka Sool, islamarkaana ugu talagashay in ciidanka huwanta sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi looga saaro. Xukuumaddu waxa ay diiradda saaraysaa tallaabooyinkaas, waxaana ay muujinaysaa in qorshaheeda ugu weyn uu yahay sidii ciidamada huwanta halkaasi looga saari lahaa, iyada oo xukuumaddu Ay si toosa u tilmaamayso in go'aanadaasi ay yihiin kuwa muujinaya qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Marka la eego howlgallada iyo gulufka xooggan ayaa dhanka kale waxa ay u muuqanayaan in haatan la wado dadaalkii ugu dambeeyey, kaasi oo lagu muujinayo in ciidamada huwanta gobolka Sool looga saarayo. Saraakiisha ciidamada iyo hay'adaha kala duwan ee qalabka sida ayaana haatan wada howlgal iyo guluf xooggan oo halkaasi ka soconaya, waxaana ay muujinayaan in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan qorshahooda ugu weyn. Inta badan dhinacyadu waxa ay wadaan dadaallo kala gedisan, waxaana ay muujinayaan in howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya inta badan la doonayo in ay si toosa ciidamada huwanta halkaasi lagu soo gabagabeeyo, iyada oo la wado howlgallo culus oo har iyo habeen ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Howlgallada waxaa diiradda lagu saarayaa tallaabooyin iyo qorshayaal ciidamadu haatan goobahaasi ay ka wadaan, waxaana saraakiisha ciidamada qalabka sida ay si toosa u sheegeen maalmaha nagu soo wajahan in ciidamada huwanta laga saarayo magaalada Laascaanood. Saraakiishan ayaa xusay inay gudaha u galayaan saldhigyada ugu dambeeya ee ku yaala duleedka Laascaanood, islamarkaana ciidamada huwanta ay ka saarayaan. Marka la eego gulufka xooggan iyo sida ciidamadu ay ugu hanjabayaan tallaabooyinkaas ayaa geesta kale waxay u muuqanayaan in qorshayaal waaweyn la muujinayo, waxaana lasoo bandhigayaa tallaabooyin military oo halkaasi ka soconaya, taasi oo u muuqanaysa in xaalado kala gedisan oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Dhinacyadu waxa ay si toosa diiradda u saarayaan qorshahaasi, waxaana ay muujinayaan in go'aan weyn halkaasi laga soo saarayo, iyada oo muddooyinkii dambeba ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu arkayay, islamarkaana lagu muujinayay qorshayaal iyo go'aano waaweyn oo halkaasi ka soconaya. Taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil ayaa ugu dambeyn si toosa u sheegay in ciidanka huwanta markaasi laga saarayo gobolka Sool, waxaana uu tilmaamay in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan howlgalkooda iyo gulufkooda xooggan, islamarkaana ay muujinayaan quwadooda ciidan ay ku wajahan in ciidanka huwanta halkaasi laga saaro. Waxa uu taliyuhu sheegay in ciidamada qalabka sida ay halkaasi ku sugan heegan buuxa la gelinayo, islamarkaana lasii ambaqaadayo howlgalka iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya si guud ahaanba meesha looga saaro ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidamada ku sugan jiidaha gobolka Sool ayaa sheegay in ciidankan ay ku filan yihiin marka la eego qabsashada magaalada Laascaanood iyo goobaha kale, islamarkaana aan loo baahnayn ciidamo kale oo halkaasi imaanaya, sida saraakiishuba ay qireen, maadaama ay sheegeen in ciidankan dhowr kun oo askari ay yihiin, islamarkaana gulufkaasi ay si toosa usii ambaqaadi karaan. Ciidamadan ayaa doonaya in guud ahaanba halkaasi ay ka bilaabaan gulufkii ugu dambeeyey ee lagu qabsanayo Laascaanood, waxaana maalmihii u dambeeyey ay soo bandhigayeen dhoolatus military oo u muuqanaya kii ugu dambeeyey, islamarkaana la arkaya ciidamo halkaasi si toosa loogu soo bandhigayo iyaga oo wada howlgallo lixaad leh oo ay ku muujinayaan tallaabooyinkooda. Daqiiqadaha wararka iyo barnaamijkii ugu dambeeyey halkaasi ayuu ku leeyahay. Nabadgelyo.